Isbeddelka ridda waaba isbeddelka aan aniguba ka mida dadkii kusoo galay ee ka faa'iidaystay yimiday. Markii uu ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in dadkii jabhadaha ahaayee soo dagaalamaya oo dhanba in ay wadanka ay soo galaan, ayna waxay ku dagaalamayeen inay ahayd wax xaq ah oo iyagu ay qabeen aragtida. Marka tiina ay fursad u siiyey in uu baarlamaankana mariyo, golaha wasiiradana uu mariyo oo cafis loo wada tabiyey. Marka tiina waa kuwa ururadii mucaaridka oo dhanba oo jabhadda ONLFna ay ka mid tahay ay kusoo wada galeen. Marka isbedelkaa guuday si fiican ba runtii adduunyadoo dhan bay usoo dhaweysay, annaguna aan usoo dhaweynay, lakiin annaga si gaara iyo runtii noo taabatay ka deegaan ahaan, ka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida DDS, maxaan ku rahdaay, si gaara usii taabanaysa. Aniguse si gaara runtii waxaan abaalka u hayaa waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa oo uu mudane Mustafa Maxamed Cumar uu hogaanka runtii uu hayo, oo isbedelkaa guud isaguna uu sii fududeeyey, hoos u dhaadhiciyey, oo caqli badan oo runtii Soomaalinimo iyo wadaniyad ay ku jirtana uu runtii uu keenay. Ururadii mucaaradka oo nafta ugu horreysayna ay la timid caqli waayeelahoo, garasho lahoo, deganaansho lahoo, lexjeclo lahoo, marka ay iyaguna ay qeyb ka mid noqdaan, maxaan ku radaaye, inay la shaqeeyaan dowlad deegaankii iyo isbedelkii yimiday. Marka runtii waa isbedel waxaan odhan karayaa yani aada iyo aad, maxaan ku radaaye, aan usoo dhaweynayo, loona baahnaa, dad badanina ay ka faa'idaysteen. Iminka aad arkaysid magaalada Jijigo oo dad la ceerceeraysa, shalay toolana runtii ayna jirin gobolada oo dhan, taasoo xataa keenta in habeenkii saddexda habeennimo nin walba uu iska lugeynayo isagoo shan dad xataa lacaga sita baabuur. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloon leenahay oo ugu mahadinayaa oon abaalkaana runtii aanu haynaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo tiimkiisa, maxaan ku rahda, la shaqeynaya. Marka isbeddel loo baahnaa, la soo dhaweynayo, fursadiisiina dee maanta annaguba aan ku joogno oon mamnuuc aan ka ahayn Africa oo dhanba inaan xataa aan nimaadnaba lagu arko ama aan lagu. Wallahi waxaan is odhan karayaa 70% waa laga faa'iidaystay, oo faa'iidada ugu weyn ee ka timida waxa weeyaan in dalkii uu nabad ay ka dhacdo, xilli walba la socon karo, dadku ay isku wada socon karayaan, dadkii 30 sannadood, 40 sannadood dadkoogii ararkiin ay dadkoogii ahelkooda ay u yimaadeen, cid lagu xidhayo aysan jirin aragtida uu qabo, dadku ay hadlayaan, dowladda ay mucaaradayaan, madaxweynaha ay wax ka sheegayaan, maamulkiisa ay wax ka sheegayaan, cid loo raacanayana runtii ay jirin. Marka isbedel runtii waxaan intaas waxaan odhanayaa waa laga faa'iidaystay. Dhinac way jiri kartaayo filan waa baa jiray markii wixii laga soo baxay, yacni dad cadaab ka soo baxay oo nafis naacaw xorriyadeed iyo dareen iyo dadnimo helay bay noqdeen. Marka inta badan dee dadku waxay odhan waxbay maskaxdooda marka ay sawiranayeen inay markaaba janno galayaan. Taasina dee ma imanayso, wax ku yimaada ma jirto habeen iyo maalin, waa wax wakti qaadanaya oo dee marka maamulkii cusbaa iyo dhalinyaradii cusbayd ee meesha timidana inay iyaguna inay la qabsadaan isbedelka laftigiisa oo ay jaan qaadaan oo ay dhaqan geliyaan wakti bay ka qaadanaysa. Marka wax habeen iyo maalin ku yimaada ma aha. Taas waa gef laga galayo taariikhda, waa gef laga galayo dadka, waa gef laga galayo maamulkan iminka jooga, waa gef laga galayo dadkii dhibanayaasha ahaaye runtii taariikhda gobolkani lasoo dhigay. In laisbarbar dhigaba ama in laisku soo qaadaba waa wax marna aanan runtii lasoo qaadi karin. Haddaan idhaahdo ilaa xad cadaab iyo janno oo kale kala tahay iyo tani, ma dambaabayo, waddanka ma joogin, laakiin wixii dhacayay iyo wixii Jeel Ogaadeen iyo barnaamijyadii SRTV ay ka samaysay iyo kuwa aan la kulanay iyo naftoodarayaashii ka urur ahaan xataa nadaab aniga laftigayga ay taabatay oo xaaskayga Rayaale Xamuud baa ku qaba darteed ay u xidhnayd oo Jeel Ogaadeen ay ugu jirtay. Dad la yidhi Rayaalaad la hadasheen oo 3 bilood waaran loo geeyey oo la xidhay. Waxaa naftoodarayaasha wada daadsan ilaa Goday baan dee tegey, dhulkaasoo dhan wada daadsan, nabradoo ka muuqdaan, yaa meel lagaga dhacaya ninka odhanaya tan iyo maamulkan iyo maamulkii hore iyo waxaysan qofku u dhaliili karaa maamulkani, laakiin in la isbarbar dhigo iyaaba aba runtii gef taariikheed oo aan isleeyahay bilo kaa sidaa odhanaya bilo ilahay ba carabkaba gooy. Axsaabta waxaa lagama maarmaana ama ururada dowlad deegaanka Soomaalida ka jira inay isku yimaadaan, in ay jirto wax lafdhabar ah ama birmageyda ah oo ay ka siman yihiin ama ay dadkao dhan ay wada ilaalshanayaan. Taasina waxay ku iman kartaa in ururadu ay isku yimaadaan, wada tashadaan, shirar galaan. Ka Soomaali ahaan annagoo arkayna waxa laysku hayo waa qoomiyad qoomiyad, ururadii Amxaarada oo dhan baa shirar galaysa iyaga oo mucaarad ha noqdaan ama muxaafid, iyagoo maslaxadda Amxaarada ilaalinaya.
Ururadii Oromada wada kulmaya iyo maamulkoodii, iyagoo ah maslaxadda iyo danta qoomiyadda Oromada. Annagoo Soomaaliya maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Wax diidaya ma jirto. Maxaana siina kala fogeynaya? Wadada halkan bay ka dhow, halkan ka dhowda waa meel kale, laakiin waa inay jirto wax aan ka wada misana. War halkaahan isku wada nimaadno. Islaanta umusha ee uurka leh ee dariiqa ku dhalaysa ee laamiga aan haysanin, ambalaaska haysanin, waa in aan ka samaysannahay in laami loo helo, ambalaasna loo helo. Annagu waa inaan eegnaa danteena kow, annagu aan tashano oo ka Soomaali ahaan meel aan joogsano, waxaan naga maqana aan ka doonano meesha ay naga maqan tahay iyo maxaan ku rahdaye iyo Addis Ababa. Taasina waxay ku imanaysaa midnimo, isku tashi, isdhegaysi, isku tanaasul, is-aqbalaad iyo maxaan ku rahdaye in meel intaa laisku wada yimaado laisla ogaado, hadday odayaal tahay, odayaal dhaqameed, hadday tahay ururo, hadday maamul tahay, hadday haween tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, waxaasoo dhan in maxaan ku rahdaye meel laysaga wada yimaado oo doorashooyinka hortood inay jiraan shirar iyo doodo badan oo halkan wixii yara khilaafaadana dib han u dhigano. Timaha waxaa la yidhahdaa qaarna banaanka lagu xira, qaarna gudaha lala galaa. Marka aan u dhigana odhan lahaa midnimo, midnimo, midnimo aan ugu baaqaya qof kasta oo Soomaaliya oo maxaan ku rahdaa dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex nool.